Sidaa u dhantiin, jimco wanaagsan meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan marka shaxda kusoo gaartid daawo, inaad daawato waxay kaa saacidaysaa inaad meelaha qaar is leedahay wax ka bedel ayay ku fiican inaad ka bedesho. Shaxdan waxaa ku talagalay shaxda Jimcaha. Sidaa ujeedaana waa lix kooxood, halka odds-kuna uu yahay $5. Shaxdana waxaa ugu horeyso, sidaad ujeedaanba, waa Spanish La Liga, waa Elche iyo Celta Vigo oo caawa macnaha 2 saac iyo bar Geeska Afrika ee wada ciyaaraya hadduu Rabbi idmo. Celta Vigo iyo Elche, Celta Vigo waa away halka Elche ay home tahay. Marka waxaan waa ciyaar Celta Vigo, labadan kooxood Celta Vigo ayaa adag, Celta Vigo laga yaabaa inay badiso, balse si aan guusha u hanno Celta Vigo waxaan leenahay bareejo ama badis. Marka adigu haddaad aaminsan tahay oo ay daawanayo inay Celta Vigo badi karto, waa ujeedaa, waa dhihi kartaa way badinaysaa. Sidoo waa $2.78 dhururuq ayaa saaran, halka Elche ay saaran tahay $4.08. Marka sidoo kaleeto kulanka labaad ee maanta aan soo xulay iyadana waxaa qeyb ka ah Spanish La Liga. Sidoo kale Spanish La Liga iyadana waxaan kasoo xulay, sidaa ujeedaan, waa Valencia iyo Cadiz. Inkastoo Cadiz ayna shan yareen, laakiin labadan kooxood waxaa adag Valencia oo gurigeeda joogta caawa. Sidoo kaleeto 5 saac oo Geeska Afrika ama 11-ka Geeska Afrika ayay caawa soo geli doontaa, waa $1.64. Marka adiga haddaad aaminsan tahay inay Valencia badi karin, waa ujeedaa $1.17 yaa saaran. Marka Cadizna way adag tahay, laakiin balse caawa waxaan qabaa in laga badi karo. Sidoo kooxda saddexaad waa kooxda waqtigan ama bilihii ugu dambeeyay kacsan, Manchester United iyo Everton. Manchester United kan maaha Premier League, waa FA Cup-ka caawada ay ciyaareyso. Marka Evertonna naftirkeeda dab yar ma shideyso. Tookadii horeeto ama Premier League waatay, maxaan ku yirahdaa, Manchester City ay la gashay 1-1 bareja, laakiin caruurtu way isfahmayaan Manchester United iyo Everton. Caawa Manchester United ayaa badi doonto FA Cup-ka, sida aniga aan qabo iyo dad badan oo khubaro sida ay qabaan. Marka sidaas awgeed aan usoo xushtay inay Manchester United caawa ay badi karto. Ma fiirinayo kulankii hore ee Premier League ee Man City ee bareja la gashay, laakiin way ka badan United ayaa caawa badin doonto. Kulanka afaraad waa Paris Germany iyo kooxdan oo iyadana caawa wada ciyaarayo. Marka Paris iyo kooxdana waxaa toos u badi doonta Paris Germany, inkastoo Leo Messi uu weli fasax uu ku maqan yahay, balse ayada ayaa badi doonto. Kulanka shanaad waa kulanka Portugal Premier League ee laga ciyaaro, kooxdan Benfica iyo kooxdan kale ay wada ciyaarayaan. Benficana Portugal Premier League waa kooxda ugu tunka weyn ee ka ciyaarta, marka ayada ayaa badineyso ayaan soo xulanay. Kulanka ugu dambeeya waa Flint Town United iyo kooxdan kaleeto. Marka Flint Town United, inkastoo Wales Premier League aan kasoo xulay Flint Town United iyo kooxdan kalena, inkastoo la rajeynayo Flint Town United inay badiso, balse anagoo guush fiirinayn waxaan leenahay bareja ama badis, bareja ama badis, inay badiso ama bareja. Marka guud ahaan shaxda halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa, shaxda oo ugu talagalay Jimcaha. Marka koodkana waa kaasaa, saaxiibayaal, guul ayaan isku rajeynaynaa dhammaantiina. Dhammaan markay shaxda kusoo gaarto daawo, haddaa is leedahay meelaha qaarna way ku fiican yihiin wax laga bedelo, ka bedel. Waxaan waa ciyaar, sida ugu macquulsan ayaan markastoon usoo xulaa oo anigoo kaliya maskaxdeyda ma kaashto, maskax badan ayaan aan kaashtaa, meelo badan ayaa soo fiiriya, kadib ayaan shaxda soo gudbiyaa. Laakiin wixii dhici rabo markasta way dhacayaan. Guul ayaan idiin rajeynayaa, maalin wanaagsan.